الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, awalan Allah subxaanahu wa tacaala jala wacalaa mahad iskale, allihii islaam naga dhigay. Ilaahay aynugu shukrino nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiye oo ah nicmat lislaam wa nicmat aliimaan. Walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Waxaan ku wadaa bishaaro ah: haddii aad qof u jeclaatid Allah subxaanahu wa tacaala dartiis, maxaad helaysaa? Oo aan kaaga digayo inaad qof aad u jeclaatid qabiil iyo gobol uu ka yimaaday ama maslaxad idinka wada dhexaysa, taasoo aan odhan karo wax badan oo danahanagii haddii aynu nahay Soomaalin na hoojiyey in ay ka mid tahay. Waa mid ka mid ah in aynu intaasoo malaayiin oo Soomaaliyeed ay dibadaha usoo qaxaan, qaarkood qaarka kale ay dhiigoodii ay bannaysteen iyagoo magac qabyaaladeed isticmaalaya. Qofna ha ku soo dhowaysanin qabyaalad, qofna ha ku fogeynin qabiilka uu isaga uu ka yimaaday, uu ka dhashay. Qofna ha ku soo dhowaysanin gobolaysi ama gobolka aad ka timaaday, qofna ha ku fogeynin gobolka aad adigu ka timaaday. Waxaad qofka ku soo dhoweynaysaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa iyo jacaylkiisa. Taas ayaa waxaad ku helaysaa badbaado maalinta qiyaamo, waayo adduunyadani qiimo ma leh, waa laga tegayaa, maalmaheedu waa kooban yihiin. Hadduu qof baaqi ku noqon lahaana, nabigeena Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baa baaqi ku noqon lahaa. Ilaahayna wuu noo sheegay inaan adduunyadan ka wada tegayno. Kullu nafsin daa'iqat lmowt bu Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Nabigeenan Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhina waxaa la yidhi: innaka mayit wa inahum mayituun. Maxaa maanta waqti badan isaga khasaarinaysaa oo aada walaalkaa cuqdad ugu abuuraysaa, oo walaalkaa aad adigu ma aragtay aad ku yasaysaa, aad ku fogeynaysaa, oo aanu qaarkood aanu aragnay in xataa guurka la isu diido, oo qaarkood aada dhiiggoodii aada baneysatay oo aada daadisay, oo aada og tahay oo aan kuu sheegayo inuu Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu tilmaamay adduunyadan oo halaagsanta iyo qof mu'mina oo la dila waxaa qiimo badan qofka mu'minka ah. Dhiiggii baynu bannaysannay oo aad qabyaalad ku bannaysatay. Waxaa laga yaabaa inaad qof aad ku jeclaysatid fikirka iyo afkaarta iyo siyaasadda aad adigu aad aaminsan tahay, qofka kalena aad ku fogaysid. Laakiin waxa aad qofkani aad ku xukumaysid waa inuu ahaadaa diinta walaalnimada islaamka ku dhisan. Diintanadii waxa ay walaalaysay Bilaal Alxabashi, aan wada garanayno, Xabashi ka yimaaday, Zuhayb Aruumi waad garanaysaan baa Ilaahay subxaanahu ayay diintani walaalaysay. Asxaabtii Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Quraysh, Abubakr bn Sidiiq, Cali bni Abi Taalib wa Cumar ibn Khadaab ayay walaalo ka dhigtay. Qaarkood waxay gaareen in ay naftooda isu huraan oo maalkooda isi siiyaan markii Madiine la yimaadeen. Qaarkood waxay ku hamiyeen inay yidhaahdaan: "Soo dhowaada walaalayaal, haddii aad rabtid xaasaskayga ayaa mid kuu furayaa." Waa meeshii ugu aad dareemi kartid oo qofku qofka ugu jecelyayo reerkiisa aha inuu walaalkiis uu siiyo oo uu yidhahdo: "Xaaskaygaan kuu furaya walaalow haddii aadan haysan." Walaalayaal, ka fogow inaad arrimahaasaan kuu sheegay aad qabiil ku soo dhaweysatay. Laakiin bishaaradan ku wada maxay tahay? Walaalkayga muslimka iyo walaalkayga muslimka aho, bishaaradaas waxaa heli kara oo keliya qof Allah subxaanahu wa tacaala jala wacalaa helay. Allah waxaan ka baryaya aniga idinkaba Allah subxaana wa tacaala allahna siiyo dariiqii la gaari lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala wacalaa.
Aamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala allaha noo fududeeyo. Waxaan dul istaagaynaa waqti oo yar oo kooban xadiiskii Muslim uu soo saarayey, Abu Hureyra radia allahu canhu arda uu ka warinayay, oo xadiisulqudsiga ahaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Allah wuxuu odhanayaa yowma alqiyaama: "Ayna almutaxaabuuna bijalaalii? Aaway aniga kuwa dartee isu jeclaaday?" Waa maalintii qiyaamo oo qoraxda la soo dhoweynayey oo la kala cararayey oo qof walba nafsii nafsii u odhanayey oo Rabbi subxaana wa tacaala la hor istaagan yahay.
Oo jahannamo oo 70,000 oo malag ay gacanta ay ku hayso ayaa waxaa Allah subxaanahu wa tacaala maxsharkaas ka odhan doonaa oo magacaaga lagu dhawaaqi doonaa, haddii aad Faadumo ahaan lahayd iyo haddii aad Caaisha ahaan lahayd, haddaad Maxamed ahaan lahayd, haddaad Cabdi ahaan lahayd, Allah subxaanahu wa tacaala waa idin yeerayaa, magacaagiibuu maxshar ku sheegayaa. Maxaad ku heshay? Adiga ayaa Allah subxaanahu wa tacaala u jeclaaday walaalka ama walaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis. Taas ayaa waxay kuu tahay kayd. Kuma aha kayd, kuu noqon mayso qof aad qabiil ama gobol ama maslaxad kale ama arrin kale aad adigu maaragtay aad kusoo dhaweysatay kuu noqon mayso, laakiin tani waxay kuu noqonaysaa tii kaydka aad berrita Alla subxana wa tacaala kuu gadbaa. Ilaahay muxuu leeyahay? Waxaan maanta harsaynayaa buu yidhi, harkayguu yidhi, har kale maanta ma jiro. Ilaahay VIP diisa ayaa maalintaas ku sugnaanaysaa. Ayuha alikhwa waalakhawaat, ka faa'iidaysta fursaddaas qaaliga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna amar noo sheega, noo tilmaamayo, rasuulkana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inoogu bishaaraynayo. Waxaynu arkaynaa axaadiis badan baa kusoo aruurtay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa jirta buu leeyahy, kuwa Allah dartiis u jeclaa manaabir min nuur bay sugnaanayaan maalintaasi, murugo iyo walbahaar iyo walwal ma haynayaan. Waxaan odhan lahaa walaalkayga muslimka ee walaasheeda muslimada ah ee i dhegaysanaya, fursaddaas qaaliga inta aad joogtid, cimrigaagu waa xadidan yahay. Maanta samayso qof aad Allah subxaanahu wa tacaala dartiis u jeclaatid. Qof walba oo walaalka oo muslina oo wanaag ka shaqaynaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jeclow, si berrito maxsharka markii laysugu yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala magacaaga uu maaragtay maxsharkaas uu ka sheego. Allah waxaan ka baryay aniga idinkaba kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis u jecla Allah naga dhigo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dariiqii lagu gaari lahaa Allaha noo fududeeyo. Ilaahay Allah noo fududeeyo. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa waddankan amni istiqraar Allah noo siiyo, kan deynta qaba Ilahay deynta Allaha ka gudo, Ilaahay caafimaad Allahana siiyo. Alla waxaan ka baryayaa biasmaai wa sifaati alculyaa waalidiinta caruurta laga qaatay, sida walaashay Faadumo iyo walaalkay Cabdirashiid iyo walaalkay Maxamuud iyo walaalkay Farxiyo, iyaga dhammaantoodii inta kale oo walaalaha ah ee muslimiinta ah oo aan wada garanayn iyo qaarka aan garanayaba, dhammaantood caamatan Alla waxaan ooga baryayaa inuu caruurtooda raddan jamiilan Ilaahay subxaana wa tacaala u soo celiyo, in Ilaahay cizigii iyo sharaftii iyo qarannimadii iyo soomaalinimadii Ilahay subxana Allah noo soo celiyo, in Allah subxaana wa tacaala Soomaali quluubtooda Allah isu keeno. Ilaahay Soomaali quluubtooda Allah isu keeno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa bishaan barakaysanay Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacala Allah na gaarsiiyo, kuwa loo dembi dhaafi doono Allah subxaana wa tacaala Allah naga dhigo. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.